Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, waxaana ogolaatay 137 xildhibaan, laba xildhibaan ah oo ay ka aamuseen. Xisbullah ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii ururka Xasan Nasrullah oo lagu dilo weerar cirka Israa'iil ka geysatay Beyruut fiidnimadii Jimcaha. Dowladda Jabaan ayaa diyaarado usoo dirtay dalka Lubnaan si ay u daadgureeyaan muwaadiniinta ku sugan dalkaasi. 17 qof ayaa lagu dilay toogasho wadareed ka dhacday laba guri oo ku yaala tuulo ka tirsan gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika. Saddex qof oo rayid ah ayaa lagu dilay degmooyinka Begi iyo Kondala ee galbeedka Wolega ee gobolka Oromia, iyadoo dilka lagu eedeeyey ciidamada dowladda. Ciidamada Israel waxay duqeyn cirka iyo weerar dhulka ah ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,534 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 96,092 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.